Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waddanka Boortuqiisku taariikh ahaan geyga Soomaalida saameyno kala duwan ayuu ku lahaa marka laga hadlayo sooyaalkii taariikheed ee geyga Soomaalida soo maray. In badan oo idinka mid ah oo wax ka akhriday buugaagta taariikhda Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika, waxaa maragmadoonto ah inaad marar badan la kulanteen Boortuqiiska. Tusaale ahaan, Boortuqiiskii u hiiriyey Amxaarada wakhtigii uu geesigii Axmed Guri dagaalada kula jiray Abasiiniyiinta. Sidoo kale waxaad hore u maqashay taariikhdii Boortuqiisku ku lahaa dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan gubistii uu gubay magaalada Saylac iyo sidoo kale wakhtigii uu kasoo degay magaalada Berbera, iyo dhinaca kale marar badan oo uu yimid, saameyn badanna ku yeeshay dhinaca koonfurta. Diiwaanka Waayihii Soomaaliya, bogo ka mid a taariikhda Soomaaliyeed ee uu qoray Cabdi Jaamaca uu Aadan, waxa uu kaga hadlay Boortuqiiska iyo sidii uu weerarada ugu soo qaaday Soomaaliya. Innaga oo qaybtan yar ama gobolkan yar ka soo qaadanayna diiwaankaasi, waxau yidhi, sida lagu qoray buugga la yidhaahdo The Book of Duarte Barbosa, sanadkii 1516 ayaa raxan maraakiib dagaal ah oo Bortuqiis ahi gubeen Saylac, oo markaas ahayd magaalo weyn oo taariikhi ah oo dekad weyn ahayd. Waxaa hogaaminayay weerarkaas arxandarrada ahaa iyo raxantaa maraakiibta ahayd ee Boortuqiisku kusoo duulay magaalada Saylac ee uu gubay naakhuude lagu magacaabi jiray Lobo Soares Albergaria. Isla ninkaas ayaa isaguna hogaaminayay weerarkii isla magaalada Berbera, sidaas oo kale si la mid ah magaalada Saylac lagu gubay sanadkaas sanadkii xigay oo ahaa 1517. Hase yeeshee wuxuu ka baqay khasaarihii kasoo gaadhay Saylac oo kale. Isla ninkaas magaalada Saylac gubay ee magaciisu ahaa Soares del Albergaria ayaa waxa uu doonay sanadkii sanadkaa xigay in uu gubo magaalada Berbera, waa 1517-kii. Hase yeeshee wuxuu ka baqay khasaarihii kasoo gaadhay Saylac oo kale in uu kasoo gaadho magaalada Berbera, oo iyadna ahayd magaalo caalami ah oo dekad weynna ku taalay. Sanadkii 1518-kii ayaa dowladda Ingiriiska, oo markaas ahayd tan ugu itaal roon dowladihii reer Yurub, waxay soo dirtay raxan maraakiib ah oo uu hogaaminayay naakhude lagu magacaabi jiray Antonio de Saldanaha, si ay ilinka Badda Cas ama marinbiyoodka Baabalmandab ugu weeraraan Carabta. Naakhuudihii haddaba magaalada Saylac soo weeraray ee lagu magacaabi jiray Albergaria ayaa u soo diray gacanka Berbera ilaa Cadan, duulaankaasoo ka koobnaa lix markab, wuxuuna la wareegay gacan ku haynta magaalada Berbera. Waana weerarkii ugu horreeyey ee Boortuqiisku ku soo qaado dhulka Soomaalida marka laga yimaado gubistii uu gubay magaalada Saylac. Qoraha buuggan Duarte Barbosa waxaa kale oo uu qoray in haddii lasii raaco xeebta ay jirto magaalo weyn oo Soomaaliyeed oo ka dhisan dhagaxaan wacan, aadna u qurux badan, magaaladaasi oo la yidhaahdo Brawa. Magaaladan Brawe boqor ma laha, sida uu ninka taariikhyahankani sheegay wakhtigaas. Waxaase u talinayay, buudhi, duqey ama odayaal guurti ah oo ka tirsan dhulkan guunka ah, isagoo oo dhulkaa guunka ah ula jeeday xeebaha Soomaalida oo ahaa dhul taariikhi ah oo aad muddo dheer u soo jiray. Odayaashan xukumayay wakhtigaasi magaalada Brawa ayaa la macaamili jiray dhinacyo kala duwan oo dunida ah, badeecooyinka kala jaadjaadka ah ay dunida kala iman jireen, iyaguna u dhoofin jireen. Waxaana burburiyey magaaladii, weerarna ku qaaday Boortuqiiska. Boortuqiisku magaalada Brawa waxay ku gowraceen dad aad u tiro badan, qaarna way ka qabsadeen dadkii halkaasi joogay oo way la tegeen. Waxaanay la wareegeen macdano qaali ah oo ay haysteen ama kaydsan jireen wakhtigaasi dadka reer Baraawe, sida dahabka, macdanta qalinka iyo badeecooyin kala duwan oo kale. Dadkii ku noolaa magaalada Baraawe intii soo hadhay waxay u carareen gudaha dhulka miyiga ah ee Soomaalida. Inkasta oo Boortuqiisku gubay magaalada Baraawe, haddana wuu degay, dad buuna ku beeray, waxayna ku noqotay sidii ay horeba u ahayd magaalo barwaaqo ah oo caan ah, aadna loo soo booqan jiray, dunidana wax badan u dhoofin jirtay. Baraawe waxaa weerarka u geystay ciidan uu hogaaminayay ninkii burcadka ahaa ee Boortuqiiska ahaa ee lagu magacaabi jiray Tristao de Acunha, kaas oo hore usoo dejiyey Oja oo Milindi u dhoweyd. Ninkani waxa uu weydiistay dadkii deegaanka baad uu sidoo kale ka qaadi jiray dadka kale ama dhulalka kale ee Boortuqiisku uu soo weeraro, balse dadkii deegaanku baaddaas waa ay diideen. Boortuqiiskana waxay kala hortegeen dagaal, inkasta oo aanay la awood ahayn Boortuqiiska. Baaddaas oo ninkaasi budhcadda ahi dadka Soomaaliyeed weydiistay lama bixin. Dhinaca Muqdisho markuu ka hadlayey, wuxuu Duarte Barbosa buuggiisa ku qoray: marka Baraawe laga soo dhaqaaqo, haddii loo soo dhaqaaqa, buu yidhi, dhinaca xeebta waxaa ku taalla, buu yidhi, magaalo Soomaaliyeed oo caan ah oo la yidhaahdo Magadaxo. Waxay leedahay, buu yidhi, boqor, waxaana ka socda ganacsi xawli ah oo aad u xoogan. Waxay maraakiib badani uga yimaadaan, buu yidhi, boqortooyadii weyneyd ee Kambaya, kuwaasi oo ay kala iman jireen dhar jaad walba leh iyo noocyo kala duwan oo cunto ah, halka ay sidoo kale iyaguna u dhoofin jireen alaabo kale oo qaali ah. Sidoo kale dalka ku noolaa magaalada Magadoxo waxa uu sheegay ninkan Boortaqiiska ahi in ay xidhiidh ganacsi la lahaayeen Berbera, Saylac iyo xeebaha dalka Yeman ilaa Cadan. Waxa ay Magadaxo maraakiibtu ka qaadaa, Magadaxadan uu sheegaya waa magaalada Muqdisho e, waxay ka qaadaa buuri maraakiibta halkaa iman jirtay dahab badan, foolmaroodi, xabka kala duwan oo qaali ah iyo qaar kaloo badan. Dadka halkan degan buuri waa magaalada Muqdisho e waxay ka helaan ganacsiga faa'iidooyin aad u badan, waana dad buu yidhi ganacsiga aad ugu fiican, sida wax laysku dhaafiyo ee waxna loo soo iibsado waxna loo sii iibiyo. Dhulkan waxaa laga helaa buu yidhi waa magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda e hilib aad iyo aad u fara badan, qamadi, khudaar kale oo kala duwan, fardo iyo nooc kasta oo cunto ah oo ka soo go'da beeraha. Waa beerihii ku hareeraysnaa magaalada Muqdisho hareeraheega. Dhulkani buu yidhi waa dhul hodan ah. Ninkan Boortaqiiska ah ee taariikhyahanka ahi waxa uu dhulka Soomaaliyeed ku tilmaamayaa inuu yahay dhul hodan ah. Dadka meeshaas deganaa buuhi waa Muqdisho iyo agagaarkeedii waa ku hadli karaan buuhi af Carabiga. Midabkooduna waxa uu ahaa maariin ama madow, in yar baana cad buu yidhi. Hub sidaasna ma haystaan, waxayse isku difaacaan ula ay ka goostaan dhirta iyo warmo iyo sidoo kale fallaadho, fallaadhahaasi oo ay mariyaan dhiinka dhirta. Wuxuu kaloo Barbosa wax ka sheegay Xaafuun ama geeska loo yaqaano geeska Gardafuu. Wuxuu ku sheegay Xaafuun tuulo yar oo haysata ama leh hodanna ku ah hilib iyo cunto badan. Wuxuu yidhi haddii xeebta lasii raaco waxaa ah geeska lagu magacaabo Gardafuu, waana halka dhulku ugu dhuubmo gadaal iyo dhinaca badda cas. Meeshani buu yidhi waa Xaafuun iyo Gardafuuye, waa afka marinka Maka loo sii mari jiray. Waxaa halkaa mara buu yidhi maraakiib badan oo isku dhaafa, qaarkood ku hakadaan, qaarkoodna isaga gooshaan dacallada dunida. Maraakiib badan waxay ka kala yimaadaan buu yidhi boqortooyada Kambaya, Jawl, Daabuul, Batikaal, Ma'ambar iyo dhammaan xeebaha beriga. Waxay kaloo ka yimaadaan buu yidhi Kilimu, Malagwa, Kamatra, Begu ilaa China. Dhammaan waxay ka soo galaan buu yidhi geeskan, waxayna qaarkood u gudbaan dhinaca kale ee Cadan, Saylac iyo Berbera. Qoraha buuggani meelahaas ama goobaha uu ku tilmaamayo magacyadaas kala duwan ee ay leeyihiin maraakiibtu ay ka iman jireen iyaga oo soo maraya gacanka Gardafuu waxay ahaayeen dalalka wakhtigan loo yaqaano Bakistan, Indiya, Bangaladesh iyo kuwo kale oo badan. Ninkan Boortaqiiska ahi wuxuu yidhi geeskan baa maraakiibta boqorka iyagu buu yidhi ku sugaan maraakiibta badeecadaha wada, waxayna halkaas kula wareegaan hanti aad u badan. Sida uu sheegay waa badmareennadii Boortaqiiska ahaa ee isugu jiray budhcadda iyo askarta Boortaqiiska ah ee kaleba, kuwaasi oo soo gaadhay xeebaha Soomaalida, halkaasna ku gubay magaalooyinkii Saylac, Berbera iyo xataa magaaladii Baraawe oo ay dagaal ku qaadeen. Qaybtaas kooban ee aan ku eegaynay taariikhdii ama duulaamadii uu Boortaqiisku kusoo qaaday Soomaalida intaas ayaan ku joojinayna insha Allah. Qaybtan qayb la mid ah intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.